Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa siminaar ugu qabatay magaalada Muqdisho xubno ka socda golaha wasiirada ee Galmudug iyo weliba baarlamaanka, iyagoo kulankaasi uu noqon doono mid ay kaga baranayaan habka federaalismka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Aniise Cabdulaahi.
Siminaar ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siminaarkan ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxay u qabatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka siminaarkan ayaa ahaa horumarinta federaalka iyo adkeynta xiriirka wada shaqeyneed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Markii uu soo idlaaday siminaarkan ayaa waxaa Kalsan TV uga warbixiyey wasiirka biyaha iyo korontada Galmudug, Cawil Xirsi Goladiid.
Workshop ayuu ahaa gaaban ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa mawduuciisa ama looga hadlayay dhowr arrimood. Ugu horeyn waxaa ka mid ahaa warbixinta horumarinta Galmudug iyo waxyaabihii ay ku tallaabsatay in looga hadlo. Sidoo kale waxaa kaloo ku saabsanaa caqabadaha iyo fursadaha taagan iminka, isagana sidii looga hadli lahaa iyaduna wuu ku saabsanaa. Saddex, wuxuu kaloo ku saabsanaa samaynta hab wadajirka nidaamka wada shaqaynta ee dhex mara Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi sidoo kale waxaa oo ku saabsanaa dood wadaag ku saabsan nidaamka federaalka, isagana waa qaybtaas oo ka mid ah. Afartaa qaybood ayaa ahaa workshopka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Muhiimadda markii la taabanayo waxaa wanaagsan waxa shirku u ahaa xiriirka ugu weyn ay yeelan karaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo maamulka laga yagleelay Galmudug ee ah dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ah macnaha shaqadiisu ay bilaabatay wada xiriirka dhex mari karaa markii loo eego hanaanka federalismka ayuu ahaa. Taana waxaad moodaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Galmudug, maamul Galmudug iyo wasiiro aan ku joognay Xamar joognay. Intaas ayaan uga qayb galnay. Runtii waxaanu kaga faa'iidaysanay fursado wanaagsan ayay ahayd inaanu ka qayb galno shirkaasi. Wuxuuna ahaa mid lagu dhiirigelinayo hanaanka socodka wada shaqaynta dhex mari karta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo weliba wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug.
Anise Cabdulaahi Maxamed, Anise Anfac, Kalsan TV, Muqdisho.